Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Kobciya Media iyo Alistaad Injineer Xasan Maxamed Suul. Maanta waxaan qaadanaa cashirka sagaalaad. Wuxuu ku saabsan yahay sida qoraalka intaynaan bilaabinba aan usii diyaarsan lahayn dukumentiga meeshan ku qoreyno. Waxaa loo yaqaano page set up. Pagekaan wax ku qorayo inaan setting garaysto, inaan habaysto. Markaan rabo pageka inaan hagaajiyo, waxaan tagayaa page layout. Kow, waxaan ka bilaabayaa warqadda wax ku qorayo sizekeeda. Ma A4 baa ku qoraysaa, ma A5 baa ku qoraysaa, ma A6 baa ku qoraysaa? Waa dooranaysaa marka nooca warqadeed. A4 baa marka wax ku qoreynaa. Ogaadana, A4 iyo A3 iyo A computerka u yaqaanaa. Innaga markaa lagu weydiiyo A5 iyo A4 kee weyn, waxaa laga yaabaa niyadaada kusoo dhacdhacdo A5 baa weyn. Computerku saa uma isticmaalo. Mar walba oo lambarku yar yahay waa mar walba uu weyn yahay. Mar walba oo lambarku yar yahay waa mar walba weyn. Marka A4 iyo A5 hadda yaa weyn? A4 iyo A5 hadda yaa weyn? A4 baa weyn. A6 iyo A4 kee weyn? A4 baa weyn. A1 iyo A3 kee weyn? A1 baa weyn. Marka taa niyadda ku hayso. Okay, marka horta farta inaad dukumentiga aad setting ku samaysid sizeka, marka hore ka bilaad sizeka hagaajiso, A4 ka dhigo. Marka labaadna waxaa sameynaysaa warqadda wax ku qoraysid labadan ayay u qaybsantaa orientationkeedu, qaabkay u ooleyso: portrait oo ah taag inay noqoto, ama inay landscape oo ah inay noqoto jiif. Jiif inta badan waxaa loo diyaariyaa dukumentiyada shahaadooyinka ayaa lagu diyaariyaa. Portraitna qoraalka caadiga ayaa loogu diyaariyaa. Halkana ugu dambeysa marginka waxa weeye qoraalkaagu intuu gidaarka u jirayo, macnaha halkaa qoraalka ka bilaabanaya intee ayuu gidaarkaa u jiraya, intee ayuu gidaarkaa kor uga jiraya, intee gidaarkaa uga jiraya, halkaas intaa meesha uga jiraya baad diyaarsanaysaa. Margin baa laga diyaariyaa. Normal iska haddaa dhahda, normal caadi wey. Narrow haddaa dhahdid, waxbay gidaarka u dhowey. Haddaa dhahdid wide iyo waxaas oo dhanna waa hagaajsan kartaa. Qaabkaas ayaad settingka u diyaarsan kartaa. Marka settingka waxaa muhiim ah warqadda sizekeeda inaad diyaarsatid, warqaddu qaabka ooleyso taag iyo jiif kaa ka dhigtid inaad ka dhigtid, margin oo ah warqadda qoraalku derbiga intuu jirayo inaad normal ka dhigtid. Intaas ayaa inta badan laga markaasaa bilaabaysaa documentigaagii oo aad qoraysaa. Marka waraaqda aad saxatid oo corneradeeda ama dhinacyadeeda aad saxdid, sidaas ayaa loo saxaa. La soco casharka 10aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.